Dibadbax xooggan ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana dibadbaxaasi qayb ka ahaa oo ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iskugu jira mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Banaadir, xildhibaano iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan golaha wasiirada. Haddaba dibadbaxan ay xukuumaddu qaybta ka tahay muxuu salka ku hayaa? Maxaa laga dibadbaxayey? Maxaa lagu taageerayey? Maxaa lagaga hor imaanayey? Maxaa lagu taageersan yahay ama lagaga hor imaadsan yahay dibadbaxaasi boqolaalka kun ee qof ay iskugu soo baxeen garoomada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo xukuumaddiina ay qaybta ka tahay? Muxuu yahay ajandihiisu dibadbaxani? Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Qodobkeenna labaad, maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya dhacdooyin murugo badan. Waagii hore waxaan maqli jirnay qarax baa dhacay, shan baa dhimatay, 10 baa dhimatay, 20 baa dhimatay, 200 baa dhimatay, 1000 baa dhimatay ayaan maqli jirnay. Gaari baa qarax lagu soo xidhay, miina la kacday, waxaasaa dhacay, nin nafti haaligaa meel isku qarxiyey. Dhacdooyinka Muqdisho 16kii sane ee ugu dambeeyey dhacdooyin ku soo noqonayo warbaahintu ay markii dambe si ay u tabisaba ay garan weyday ayay ahayd. Waayahan dambe dhacdooyinka way yaraadeen, Ilaahay baa mahadle. Laamaha amniguna guulo la taaban karo ayay sameeyeen. Kooxihii khawaarijtahaana dharbaxo adag baa ku dhacday oo waa laga adkaaday baa la dhihi karaa. Guul taariikhi ah oo amni ah ayayna waxa weye laamaha amniga ee magaalada Muqdisho ay soo hoyiyeen. Laakiin waxaa beddeshay dhacdooyin kale oo ayagana xanuun badan oo ku cusub geyiga Soomaaliyeed. Asbuucyadii ugu dambeeyey waxaa soo noqonaya gabadh caana la ciijiyey, nin baa toori la geliyey oo ku dhintay, nin baa faas nin kale ku dilay, nin baa waxa weeye cunaha la qabtay oo xadhig baa lagu ciijiyey oo lagu dilay, naag baa ninkeedii gubtay, naag baa la gubay oo ninkeedii baa gubay. Dhacdooyin noocaasoo kale ah oo weli Soomaalida aad iyo aad ugu yaraa ayaa magaalada Muqdisho asbuucyadii ugu dambeeyey ku soo badbadanaya. Haddaba marka dhacdooyinkaas siday u dhacayaan, geeridaas weliba intooda badan dadkii geystay aan la arkaynin maxay yihiin? Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey inta la arkayey mooyaane inta aan la arag dadka wax geystay waxaa ka mid a xildhibaan baa geeriyooday, nin u shaqaynaya hay-adda duulistiya rayidka waxa weye la ciijiyo, gurigiisaa lagu ciijiyey, dadkii dilayna lama hayo. Gabadh caana la ciijiyo, gurigeeda lagu dilay. Waxyaaba noocaasoo kalea ayaa soo badbadanayay dadkan. Haddaba marka maxaa ka jira? Qaab noocee ayaa loo laynayaa geeridan faraha badan ee magaalada Muqdisho? Ma tii iska caadiga ahaydba oo warbaahinta miyaa si kale u bunbuuninaysa oo qaab daran u bunbuuninaysa oo si khaldan u tabinaysa, mise balaayo kalaa dadkan usoo dhigatay oo ciijinaysa? Qodobkeenna labaad ayaan ku faahfaahin doonaa, labaana u kala qaadi doonaa hadduu Eebba idmo. Labo xaqiiqooyinka saxda ee dadkaasi lagu laynayo geeridooda ka dambaysa ayaana dul istaagaynaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, idinkana meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aan ku bilownay, maanta dibadbaxyo ballaadhan baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kumanaan kun oo qof baa iskugu soo baxay garoomada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana dibadbaxan qayb ka ahaa xukuumadda dowladda federaalka, hadday noqdaan xildhibaano, wasiiro, agaasino iyo sidoo kaleeto maamulka ugu sarreeya gobolka Banaadir oo weliba ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale ayaa ka qayb galay dibadbaxaasi. Dibadbaxyadan laba iskugu jiraan, labo ayay iskugu jiraan. Waa midda koowaade, waxaa lagu taageerayaa heshiiskii difaaca badda ee Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen, iyo sidoo kaleeto ansixintii golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ansixiyeen. Waa qodobka koowaad oo taasuu salka ku hayaa. Waa qodobka labaadee, waxaa lagaga hor imaadsan yahay xadgudubka ay Itoobiya ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ee ay haweysatay Itoobiya ayaa looga soo horjeedaa. Dibadbaxan dabcan marka waad fahmi kartaaye, waxaa dabada ka riixaysay oo abaabulkiisa lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeyo weliba aan dhihi karno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, maadaama dee gobolka Banaadir ay dibadbaxyadan ay ka dhaceen oo maamul goboleedyada kale iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya aysan ka dhicin oo magaalada Muqdisho keliya ay maanta ka dhacday. Waxaa waxa weeye horkacaya Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, laakiin qabanqaabadiisa waa miday madaxda dowladda federaalku ay iska wada kaashadeen, hadday wasiiro noqdaan iyo hadday xildhibaano noqdaan iyo adu Villa Soomaaliya laga soo abaabulay weeye. Qorshayaasha kumanaanka qof loo soo bixiyeyna waa midkaas aynii sheegayoo shacabka Soomaaliyeed inay waxa weeye ay taageeraan tallaabooyinka dowladda federaalku ay qaadayso. Waa mid muhiima ee weliba lagu difaacaya badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ee madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba muhiim weeye. Dibadbaxu horta saasuu salka ku hayay. Dad badan oo soo qorayaan arkahayay, iisoo qoraya: "War dibadbaxan muxuu ahaa? Waan ku wereernay, mas-uuliyiintu meelay waxay ka hadlayaan baan garan weyney, maxay ka hadlayeen? Muxuu ku salaysnaa dibadbaxan? Yaa lagu taageeraya? Yaa lagaga hor imaadsan yahay? Ma mooshin?" Dad baa waxay soo qorayeen: "Ma mooshin ba ma Xasan Sheekh baa lagaga hor imaaday?" Xasan Sheekhna lagagama hor imaanin, dowladdana lagagama hor imaanin. Cabasho kaloo dadkan ay qabeenna ma jire. Villa Soomaaliya iyadaa soo abaabushay dadkan, banaanka iskugu soo bixisay, waana mid lagu taageerahayay heshiiskii difaaca badda ee Turkiga iyo dowladda federaalku ay wada gaadheen iyo ansixintii golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ansixiyeen, iyagana heshiiskaasi ay qaateen. Taasaa lagu taageerayey. Annaguna waan soo dhoweyneynaa. Waa guul weyn, waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa muhiim in la dhiirigeliyo madaxda qaranka tallaabooyinka wanaagsan ee ay qaadaan. Wax wanaagsan weeye, waan soo dhoweyneynaa innagana insha Allahu tacaala. Dibadbuxuna taasuu salka ku hayay, waana ummadda Soomaaliyeedna inay mar weliba isbaraarujiso oo weliba magaalooyinkan kaliya maamul goboleedyadan kale aamusaneen dadkuna ay dibad baxaynin, in la dibad baxo, hal mar la dibad baxo oo waxa weeye mar weliba qadiyadda isku dhinac looga istaago, waa mid aad iyo aad u fiican weeye. Ma garanayo madaxda maamul goboleedyadu sababta ay u aamusan yihiin ee dadka meelaha ay ka taliyaan ay u dibadbaxaynin ee banaamada la iskugu soo bixinaynin. Anigu garan mahayo, kolley waxbaa u qarsoone, waynu arki doonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war midnimada iyo ilaalinta waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ee badda Soomaaliyeed aynu ka wada midaysnaano oo meel walba ha laga hadlo, meel walba ha laga dibadbaxo oo ha la garab istaaga madaxda qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan leeyahay. Qodobka labaad, magaalada Muqdisho asbuucyadii ugu dambeeyey dhacdooyin foolxun baa kusoo badanaya. Waagii hore waxaan maqli jirnay qarax baa dhacay, miinaa la kacday, hoobiyaa meel lagu garaacay, naftihaaliga meel isku qarxiyey, kumanaan baa dhintay, 100 baa dhimatay, kan baa dhintay, wax walbaba ayaan maqli jirnay. Waayahan horta arrinta waa laga nastay. Waxaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo tallaabooyinka dowladda federaalkana wixii guul oo wanaagsan in la sheego waa muhiim. Ma aha muhiimaddu adigu haddaad mucaarad tahay inaad wax walba mucaaradun aad gelisa maaha. Wixii aad wanaagsanood aragtid inaad u qirtaan loo baahan yahay, ninka aad ka soo horjeedid inaad u qirtaan loo baahan yahay. Magaalada Muqdisho arrimihii qarax iyo gawaadhidii qaraxyada meesha gelayey bilihii ugu dambeysay waa laga nastay. Weeraradiina bilihii ugu horreeyey ee dowladdu ay cusbeed lagu qaaday, xataa madaxtooyada la weeraray, Ilaahay hadda waa laga nastay. Ilaahay baa inaga yareeyey oo kooxdii khawaarijta markii dagaalo lagu qaado gobollada dhexe dalka Soomaaliya lagu jabiyey, waxaad moodaa awoodday Muqdisho kusoo gaari lahaayeen ama ay wax ugu qorshayn lahaayeen inay yaraatay baad moodaa. Ciidamada xasilinta caasimadda Soomaaliyana run ahaantii xagga khawaarijta iyo gawaadhidaas iyo qaraxyadii iyo weeraradii noocaas oo kale ah waa laga nastay baa la dhihi karaa. Guul weyn bayna keeneeyeen. Ilaahay ha guuleeyo oo Ilaahay waxa weeye garabkooda ha xoojiye. Waynu garab taagannahay, waana bogaadinaynaa guusha ay keeneen. Waxaa laakiin soo badanaysa oon weli fara ka qodnayn magaalada Muqdisho dhacdooyin aad iyo aad u argagax badan oo laleeyahay nin baa naagtiisii gubay, naag baa ninkeedii gubtay, naag baa la gowracay oo ninkeedii baa gowracay, nin baa toori la geliyay oo naagtiisii baa gowracday, nin baa faas ku dilay nin kale, nin baa waxa weye gabadh baa la sumeeyey, mid caana meel taallo meydkeedaa loogu imaaday, kubaa ciijin ka muuqatay, agaasimaa la dilay, xildhibaan baa la dilay. Waxbaa soo badanaya, waxbaa soo badanaya. Waxaan marka labaan u kala qaadaynaa, labo ayaan u kala qaadaynaa. Kiisaskan xaasaska waxa weeye isqaba, dee nin iyo xaaskii yaa kala ilaalin kara? Ilaahay baa inagu dhaariye. Warbaahinta Soomaaliyeed iyo dadka waxa weeye warbaraha bulshada wax soo geliya siyaabo khaldan bay u adeegsanahayeene. Dadkan isdilahaya, nin iyo naagtii oo guriga iskugu jira, dowladdu may saddexaysaay oo may la joogtaa? Dowladda looma saarin karo. Dowladda waxaa lagu eedayna hal eed bay yeelani. Wixii markii lasoo qabto oo kiiskii gacantooda uu soo galo, hadday cadaalad samayn waayaan, sidaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo kaleeto hadda dhaliilo badan ay dowladda dul hoganayso, haddii ay cadaalad samayn waayaan, Waan ku qabsanaynaayo xaq baan u leenahay inaan bulshada Soomaaliyeed u iftiimino cadaalad darrada meeshaa ka dhacday, oo dowladda weliba aan waxa weeye aan kor iyo hoosba u sheegno inay cadaalad darro samaysay oo kiiska aan cadaalad loo samaynin. Taasi waa taasoo ninna laakiin ma kala ilaalin karo. Nin iyo xaaskii gacantooda dowladdu ma qaban karto, ma ilaalin karto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dilalkan kale ee la bumbuurinayo, qofkii dhintaba magaalada Muqdisho laleeyahay meydkiisaa la helay, yaa dilay, waa la ciijiyey, cadaalad baan u baahannahay, dadku ay iska taagan yihiin. Iyadana dowladdu ma qaban kartee, malakumowd ma celin kartee. Bal dilalkii caadiga ahaana baraha bulshada ha soo dhigine. Ilaahay baan inagu dhaarinee, dadkan Muqdisho deganow, qofka caadiga iniga dhintay baraha bulshada ha soo gelin, inay xabaasho u ducaysto, oo geerida waa lagu wada xukumayo, meel walbaa lagu dhintaayo, dal iyo dibad baa lagu dhintaaye. Bal iyadana xaggaa inooga dhigo, ka saara kiisaskan baraha bulshada taagan ee maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho kusoo badanaya. Taasina waa taase, dhinaca inooga dhiga. Dadkii caadiga u dhimanayeyba magaalada Muqdisho laleeyahay kii dhinta waxaa laleeyahay waa la dilay, qolkiisu ku dhintay, gurigiisu ku de gurigiisa hadduu ku dhiman, xaggee ku dhiman lahaa? Halkee ku dhiman lahaa? Ma guri dad kale ku dhiman lahaa? Ma banaanku ku dhiman lahaa? Soo Ilahay uguma talagelin? Soo qof walba gurigiisa inta badan dadku kuma dhintaan? Taasna waa taase. Waxaan leeyahay, Ilaahay baan igu dhaarinaye, barihii bulshadaad si kale u adeegsanaysaan reer Muqdishow, dadka caadiga u dhinta hanugu argagaxgelininoo dadka ummadda Soomaaliyeed qalbiga ha ka wasaqayno, murugaha ku beerine, iyadana xaggaa u dhigo xabaasha iyadana. Qodobka saddexaad ee maalmihii ugu dambeeyey iyadana soo badanaya waa ciijinta. Ciijinta, wax baa la ciijiyey, wax baa la ciijiyey, hebel baa la ciijiyey, hebel baa guriga lagu dilay, hebel baa la dilay. Waxaa ka mid ah, Ilaahay ha u naxariistee, Xildhibaan Axmed Aadan, oo hadda waxa weeye isagu ay kiiskiisu cusub yahay, oo gobollada waqooyi ka soo jeeda, oo eheladii dadkii ugu dhowaana ay sheegeen in ninkan isagoo xanuunsanayo qolkiisa loogu imaaday, kadibna uu isbitaalka ku nafbaxay ayaa ugu dambeeyey. Ninkan caadi buu u dhintay. Eheladiisa qaar ka midana waxay leeyihiin waa la dilay, waa la sumeeyey, waa la yeelay. Nin xildhibaan horaa buu ahaayo, nin hadda xataa xil haya ma ahayn. Waxaa sidoo kaleeto isagana ka mida wiilkii yaraa ee hay-adda duulista ee rayidka ka shaqaynayey, ee isagana meydkiisa maanta magaalada Garow, waxa weye Hargeysa laga dejiyey, oo isagana la sheegay in gacan dad kale uu ku baxay oo la ciijiyey isagana. Marka ciijintaa labaan u kala qaadaynaa. Ninka hadda xukunka haya ee dowladda federaalka xukunka ka haya, sida wiilka hadda hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya ka shaqaynayay, kiiskiisa waa la dhihi karaayo, cadaymaaba la heli karaayo, waxbaan haynaa hadda naftirkeeda, information baan haynaayo, muuqaalka dambaan kaga hadli doonaa ee hadda ka hadli maayo, oo waa la gartay oo meesha sida loo dilay iyo qaabka loo dilay iyo waxa uu mutaystay iyo waa wax baaritaan haddii lagu sameeye la heli karo. Laakiin dadkan kale laleeyahay ducaana gurigeeda ku nafbaxday iyo xildhibaan baa gurigiisa ku nafbaxay iyo kiiskiisa ha la caddeeyo, waxaa la leeyahay waxay un ka mid yihiin dhacdooyinkan iska caadiga ee meel walba dadku ay ku geeriyoodaan bay la mid yihiin. Wixii dowladda soo gala waan sheegi doonaayo, sida wiilkaas oo kaleeto muuqaalo badan baan ka samayn doonaa, caddaymo badan baa la heli karaa oo la raadin karaa, meelo badan baa loo saarin karaa oo waxa weye lagu tuhmayaa. Laakiin dadkan kale ee caadiga magaalada Muqdisho u dhimanaya ee iskaga dhimanaya, ee qofka geeriyoodaba intii lasoo geliya laleeyahay waa la dilay, bobobo, xildhibaan horu ahaa, agaasin horu ahaa, caan buu ahaa, qof baa gowracay, qof baa, waxaan ka wadaa, qof baa ciijiyey, qofkii la gowracay la galay bay qof la ciijiyey, maxaa ku yaalla? Waxbana haddana aan la helaynin ee ummadda Soomaaliyeed lagu bombooninayo. War waxaa ka daaya, reer Muqdishow, ka daaya waxaas, ka daaya, oo qofka inaga geeriyooda caadi waxa weeye u aasta oo u duceeya, u duceeya. Marxuumka wuxuu mudan yahay in loo duceeya. Hadda Axmed Aadan oo kale, Xildhibaan Axmed Aadan oo kale, xildhibaanadii hore, xildhibaan hore Soomaaliya weeye, isagoo xanuunsan baa qolkiisa eheladiisa ugu imaadeen, kadibna waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, halkaabuu ku geeriyooday baa layidhi. Yaa loo saarin karaa? Yaa loo saarin karaa? Dad baa orordaya, waxay leeyihin waa la ciijiyey, waa la dilay. Dadka gobollada waqooyi ka soo jeedaa loo jeedaa. Gobollada waqooyi xildhibaanay leeyihiin, senataray leeyihiin oo wasiiray leeyihiin oo ra-iisul wasaare ku-xigeen bay haystaanoo waxa weeye magaalada iyagaa maamulanaya. Wixii ay ku khaldan yihiin hadda way ku khaldan yihiin, sidii hadda nimankii waxa weeye abwaanada ahaa ee argagixisada u xarooday oo kaleeto iyo waa la sheegi. Laakiin dadka kale wanaagsan ninna ma dilayo, ninana Muqdisho kama leh, iyagaa maamulanahaya, cid kale ma jiro. Marka waxaan leeyahay waa warxumatashiil iyo bulshada dhexdeeda in la isku diro un mooyeene, wax saxa ma ahee. Ilaahay aan ka cabsano oo waxaan aad waxa weeye wadaan ka daaya bulshada dhexdeeda. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u bogadhayo, inta xaqdarrada waxa weeye xaqdarrada lagu sameeyey Ilaahay xaqooda waxa weeye ha ka soo iftiimiyo kuwa xaqdarrada ku sameeyey. Laamaha cadaaladana waxaan leenahay, wardembiyadu way iska fara badan yihiin, magaalada Muqdishona intaasoo milyan qof baa ku noole.
Ha la baadho oo kiiska aad gacanta ku dhigtaan si cadaalad ah oo waxa weeye ha loo galo oo ha loo cadaalad falo oo dadka cadaaladdu ha u sinaadaan, insha Allahu tacaala.